Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida si uu uga warbixiyo howlaha iyo qorshayaasha wasaaraddiisa. Wasiirku markii uu gaadhay xarunta Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah, Mudane Dayib Xasan Axmed, iyo xubnaha kale ee guddida. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday ayay warbaahinta si wada jira ula hadleen labada dhinac. Guddoomiye Dayib Xasan Axmed ayaa wasiirka ku ammaanay sida uu uga soo jawaabay martiqaadkooda iyo xog ururinta faahfaahsan ee wasiirku guddida siiyey. Waxa uu sheegay in xogtan iyo warbixintan ay horgeyn doonaan Golaha Guurtida marka laga soo laabto fasaxa.
Haddii aanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland si aan uga wareysano shaqadii qaranka uu hayey, annakuna aanu u gudbinno shaqadii qaranka aanu haynay halkay lahayd. Warbixin diiniyan ah oo iyo dalkaba ah oo dhinacyo badan taabanaysa buuna siiyey. Annakuna haddii Ilahay dha warbixintaabuna siiyey iyo su-aalaha xildhibaanadu weydiiyeen faraha badanba si wanaagsan oo faahfaahsan buu nooga jawaabay. Warbixintaabuna siiyey, annaguna waxaanu geyn doonaa golaweynihii, golaweynihuna siduu waajibaadkiisa uga guto. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, waxa uu xusay in Golaha Guurtidu yahay marjac qaran oo tale iyo toosin taageero ku leh arrimaha dalka, isaga oo uga mahadnaqay wada shaqaynta iyo xog bixinta. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ayaa sheegay inuu guddida faahfaahin ka siiyey qorshayaasha wasaaradda, howlihii hore u qabsoomay, waxyaabaha qorshaysan iyo howlaha hortabinta ule qaranka ee ka wasaarad ahaan ay wadaan.
Maanta halkan waxaan waqti kula qaatay guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan saaka igu yeedhay. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu iska xog waraysanay shaqada Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay qaranka u hayso, waxyaabihii noo qabsoomay, waxa aanu hiigsanayno, talooyin runtii dhaxalgal ah oo aad iyo aad u muhiimsan na wayna siiyeen. Golaha Guurtiga runtii dee waa golihii maaragta marjica u ahaa dalka weeyaan. Tale iyo toosin iyo taageero intaba waanu maaragtaa way nagu leeyihiin. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Fadhi aad iyo aad u wanaagsan oo aanu xog fara badan iyo talooyinba aanu isku dhaafsannay ayuu ahaa. Aad baan idinku mahad celinaya.